Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayna ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xersi, xubno ka mid a maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada xarumeeda Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada ay kormeereen stadium cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada. Kadibna waxaa loo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaas ay kula hadleen bahda wardoonka. Ugu horeyn soo dhoweynta wafuudan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Macalin Khallaafow iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim.
Soo dhowaadaan leenahay dhammaan, waa gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, waana igala sugayay insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha waxaan leenahay waa gobolkii gadaashaa wanaag badan iyo shaqo badan ayaa laga qabtay, waa lagu sugaayey waxqabadkaadii halkaa ku maqneyd iyo muxuu ahaay wixii lagaa sugayay kusoo dhawo waan leenahay gobolkii.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Cabdiraxmaan Dheere, gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buuloburte mudane Axmed, sidoo kaleete maamulka heer gobol iyo heer degmo, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, dhammaan inta kasoo qayb gasha waxaan leeyahay si farxad inagula soo dhaweeya gudoomiyaha iyo wasiirka oo noo yimi maanta. Waxaan leenahay waqtiga kulul awoodeed hadalka badin maayo, hortay baa lawada hadlay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xogayaha gobolka Salaad Cabdi iyo wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Dheere.
Saacad wasiir iyo midooda gudoomiye, kusoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolkan waa gobolkiinii oo gobolkaad mataqaanaa shaqo ugu maqnaydaan. Dadka reer Hiiraanna waxay idinku soo dhaweynahayaan farxad iyo kalgacal. Warbixintiinay rabaan inay dhegeystaan. Waxaad ugu maqnaydeen oo shaqa ah muhiim ah warbixino inay idinka qaataan dhegeysanayaan. Dadku intaan waa ka badnaa, qoraxda xoogaa aad ku leeday u kala mataqaanaa baxeen. Waxaan isleenahay waqti badan idinka lamin mayno, kusoo
Salaan kadib, runtii farxad weyn noo tahay maanta inaan imaadno magaalada Beledweyne oo runtii ah aniga de si gaara dee booqasho keliya waxaa iisii dheer de magaalada magaalaan kasoo jeeday, magaaladeydii inaan imaado, xaafadeydii oo abtiyaal iyo adeeryaal iyo awowayaal inaan u imaado aad aan u faraxsan. Waana rajeynaya insha Allah waan idinka qabnaa. Runtii magaaladana horumarka ka muuqdo oo aad iska kaashateen maamul ahaan iyo shacab ahaanne, runtii anigu ay dhiirigelisay markaa imaanayay oo ugu dambeysay iyo maanta meelo badan oo aan ku ogeyn runtii, oo xarunta hadda gobolka ugu dambeysay, kubadda ciyaaraha meesha lagu sameynaya, garoonkii, suuqyo waaweyn, xarumo waaweyn oo maamulka ku shaqeeyo, waxaasoo dhan waa naga dambeeyeen bilooyinka lasoo dhaafay. Runtii horumarkaas la sameeyey maamulka waa kusii dhiirigelinaynaa, waa nooga mahadnaqaynaa iyo shacabka gacan ku siiyey qeybihiisa kala duwan in waxaasoo horumara la gaaro. Waxaan idin leenahay meel fiican aan usii soconnaa. Waxaan rabnaa waxa waaye dowlad iyo dad iswata oo horumar iyo dowladnimo ka shaqeeya.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh waxaan leeyahay Gundheere baarkoo la yirigeeda waa u boqor magaalada lagu garto gaarka ahaan ka baxo gogasha gacal sharafle iyo gasha webiga taal gobolka Hiiraan kusoo gaara gacmo furan.
Ugu dambeyn waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax.
Socodkeenana halkaan ku nimaadnay aniga guddoomiyaha gobolka ahaan, gobolka waan ku soo laabtay. Sida aad ogsoontihiin, waxaan u safarnay hawshii ay hogaaminaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aheeday dhammaystirkii nidaamka federaaliga ee Soomaaliya iyo in lagu heshiiyo oo aan u matalo gobolkani Hiiraan saxiixii laysku darayay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu ku soo saxiixnay rabitaankiina ahayd, waxaan ku soo saxiixnay. Haddii aysan rabitaankiina ayna ahayn ma suurto galeen runtii, mana la saxiixin. Waxaan filayaa in halkan la yimaado oo meel qurux badan la yimaado oo la hadlo oo la damaashaado, dhibaato badanaa loo soo maray, dhibaato aad u fara badanaa loo soo maray. Waxaan u malaynayaa dad baa waxay caadaysteen inay ciyaar ciyaar ka dhigtaan waxa aan ka soo sheekaynayo dhan, ka'anama ayagoonba dhicinba, waxaasoo dhan aysan dhicinba, waxaasoo dhan aysan dhicinba. Xaaladaada wee dadkii soo maray oo hooskaan hergalay maanta khilaaf uma rabno annaga, ma doonayno nin hoos soo horgeli jiray oo ma naqaano intuu yimaado ma yeelayno uu yidhahdo. Annagaanba doonaynba dadka inaan ka nixino, ma yeelayno in yidhahdo.
Ma doonayno annagoo rafaadkaa soo marnay, ma doonayno inaan nidhaahdo dadka ma yeelayno.
Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.